السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. باب بيان أن الإسناد من الدين. هذا كان باب بيان أن الإسناد، isnaadku inuu yahay cadaynteeda uu baab yahay, min addiini diinka inuu ka mid yahay, isnaadku inuu diinka ka mid yahay cadaynteeda, iyo wa ana riwaayata werintu laa takuunu inayna ahaanayna ilaa can itiqaati dad lagu kalsoon yahay xaggii mooye, inaan waxba laga werin karin ilaa dad lagu kalsoon yahay mooye. Iyo wa ana jarxa ruwaati, dadka ruwaata ee axaadiista wariya dhaawaca iyo jarxiga la jaraaxeeyo bimaa shayna lagu jaraaxeeyo, huwa maagaasi fiihim dhexdooda ku sugan jaa-izun mid bannaan inuu yahay, bal waajibun mid waajiba inuu. Waxaa kaloo uu baab yahay ana jarxa ruwaad, ruwaadda oo lagu dhaawaco lagu sheego bimaa shay huwa maagaasi fiihim dhexdooda jaa-izun mid bannaan inuu yahay, bal waajibun waajibba inuu yahay. Wa annahu jarxigaasi laysa inuuna ahayn min alghaybati xanti inuuna ka mid ahayn almuxaramati ee la xarimay, xanti xaraamta ahaydna inuuna ka mid ahayn, bal min adabbi difaac ayuu ka mid yahay can ishariicati shareecadii la difaacaya almukaramati ee la karaameeyey, shareecadii la karaameeyey difaaceeda ayuu ka mid yahay. Wa bihi qaala alimaamu wuxuu yihi xadahanaa waxaa noo warramo noo sheekeeyey Xasan bnu Rabiic qaala wuxuu yihi xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Xamaad bnu Zaydin can Ayuba Sakhtiyaani ayuu ka warramay iyo Hishaamin ibnu Xasaankii weeye, can Muxamedin Muxamed ibni Siriin weeye ayuu ka warramay. Waxadahanaa Fudaylun ba can Hishaamin, waxadahanaa waxaa noo sheekeeyey Fudaylun ba can Hishaamin isna ka sheekeeyey, sidii yacnaha Xamaad bnu Zayd iyo Ayuub ay Hishaam uga warinayeen, sidoo kale Fudayl bnu Ciyaad baa can Hishaamin ka sheekeeyey. Qaala Fudayl wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi waxadahanaa wa Xasan bnu Rabiic, waxadahanaa waxaa noo xadiiseeyey Makhlad bnu Xusaynin iyo can Hishaamin isaguna ka warramay can Muxamed ibni Sirin. Marka Xasan bnu Rabiic mar wuxuu leeyahay xadahanaa Xamaad bnu Zaydin, Xamaad bnu Zayd baa ka warramay can Ayuuba iyo Wihishaamin, labadaasoo wada socdo Xamaad bnu Zayd iyo xadiidka ka wariyey can Muxamed ibni Sirin. Mar wuxuu leeyahay waxadahanaa Fudaylun can Hishaamin isaguna markaa qaala wuxuu yihi waxadahanaa Makhlad bnu Xusaynin, waa isla Xasan bnu Rabiicun baa intanba ka wada warinaya. Makhlad bnu Xuseyn baa noo warramay can Hishaamin can Muxamed ibni Sirin. Qaala Muxamed bnu Sirin wuxuu yidhi ina hada alcilma cilmigani diinun diin weeye, fanduruu fiiriya can manduurka ta'khuduuna aada ka qaadanaysaan diinakum diinkiina. Wuxuu yidhi Muxamed bnu Sirin taabicigii weynaa, ina hada alcilma cilmigani diinun, cilmigani waa diine, fanduruu fiiriya can manduulka ta'khuduuna aada ka qaadanaysaan diinakum, dadka diinkiina aada ka qaadanaysaan iska fiiriya, dad wax laga sheega oon sabti ahayn oon sugnayn waxa ka qaadanin, sidaa weeyaan. Marka Hishaamkaasi ibnu Curwa maha, waa Hishaam ibnu Xasaan saan sheegnay, Alqurduusi baa la yidhaahdaa. Wa bihi qaala imaamkii wuxuu yihi waa Muslim, xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Abu Jacfarin Muxamed bnu Sabaaxi weeye, waa ragga waaweyn ay ka wariyaan. Qaala wuxuu yihi xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Ismaaciil bnu Zakariyaa can Caasim Alaxwal can ibni Siriina, waa Muxamedkii. Qaala wuxuu yihi Ibnu Sirin, lam yakunuu maynan ahayn raggii hore yas'aluuna kuwa weydiiye can ilisnaadi, isnaadka markii hore mayna weydiin jirin, waagii runta un la sheegi jiray ruuxu markuu xadiidka ka warramay isnaadka lama weydiin jirin. Falamaa waqacad markay dhacday alfitnatu fitnadii, qaaluu waxay yidhaahdeen culimadii muxadisiintu, sammuu noo magacaaba lanaa annaga rijaalakum, raggiina noo magacaaba. Waagii horeeta dadku iska runsheeg buu ahay, ninku xadiidka markuu sheegay lama weydiin jirin, ee fitnadii markay dhacday ee beenaali iyo runlowba wax laga qaado ee waxay yidhaahdeen samuu lanaa rijaalakum, raggiina noo magacaaba. Deedna fa yundaru waa la fiirin ilaa ahli sunnati, sunnada ehelkeedaa la fiirin, dadka sunnada u saaxiibka muxadisiinta la yaqaan. Fa yuukhadu waa la qaadi xadiiduhum, xadiidkoodaa la qaada. Wa yundaru waa la fiirin ilaa ahlilbidaci, bidcooyinka ehelkeedana waa la fiirino, falaa yuukhadu xadiiduhum, xadiidkooda la qaadan maayo. Kolkii isnaadka la fiiriyo ee dee ragga la dhowrayo, haddii raggu rag ahlu sunna ay noqdaan oo muxadisiin ahayna xadiidka waa la qaadi, haddii kaloo ahlu bidac ay noqdaanna waa laga tegayaa weeyaan. Kolka waa kiiha masalada xagga ahlubidaca iyo mubtadicada markii laga hadlayo.
Ma Bukhaariga ahayd waxaan ku xusayna mise isla Muslimka? Waa kaan taabanay horay niqaashka ku jiray culimada uga hadleen aanu xusno. Wa bihi qaala imaamku wuxuu yihi waa Muslim, xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliy, waa Ibnu Rahaweygi, mashaayikhdiisa waaweyn buu ka mid yahay. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Ciisa baa noo warramay, wahuwa ciisaagaasi Ibnu Yunusa wey, Muslimkaas sidaa leh. Qaala wuxuu yihi Ciisa xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Alawsaaci, imaamkii weynaa, imaamu ahli Shaam ayuu ahaa oo Cabdiraxmaan iyo Abu Camrin ayaa la yidhahdaa, ibnu Abi Camr ibnu Camrin. Can Sulaymaan ibni Muusa ayuu ka warramay, waa ninka Ashtaq la odhan jiray aftahanka ah. Qaala wuxuu yihi Sulaymaan laqiitu Daawuusan baan la kulmay, Ibnu Kaysaan taabiciga Daawuus baan la kulmay buuri. Faqultu waxaan idhi xadathanii waxaa ii warramay Daawuusow fulaanun baa ii sheegay kayta wa kayta, xadiid hebel iyo xadiid hebel Daawuusow waxaa iiga warramay baan idhi buuri hebel. Ninka hadalkale waa Sulaymaan ibnu Muusa. Yaa Daawuus intuu u yimid baa wuxuu ku yidhi xadathanii fulaanun kayta wa kayta, xadiidka hebel iyo xadiid hebel hebel baa ii sheegay. Qaala Daawuus wuxuu yidhi, waa ragga waaweyn ee jillatu taabiciin buu ka mid ahaa, in kaana hadduu yahay saaxibuka saaxibkaadaad xadiidka ka qaadayso meliyan nin tanaad oo maalqabeena hadduu yahay, fakhud canhu xaggiisa xadiidka ka qaad. War ninku nin maalqabeen ma yahay buli xadiidka aad ka qaaday, hadduu nin hantiila yahay xadiidka ka qaad, haddii kalena iskaga tag. Hantida laga hayo laga hadlaayo ha u malayna inay tahay maal, waxaa weeye ninkani nin xaafid ah oo axaadiista maalqabeen ku oo tanaad oo sabti ah hadduu yahay un wax ka qaad, hadduu wadaad faqiiroo waxba aan haynin yahay oo axaadiis aan dacfi ku jiran iskaga tag weeyaan. Wa bihi qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaarimiy, saaxibu lmusnad wey, waa daarimigii weynaa. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa waxaa noo sheekeeyey oo noo warramay Marwaanu, yacni ibna Muxamedin Dimashqiya ayuu jeedaa. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Saciid bni Cabdilcaziiz ayaa noo sheekeeye noo warramay can Sulaymaan ibni Muusa wa Ashtaqii. Qaala wuxuu yihi qultu lidaawuusin, Daawuus baanu iibuu yidhi, ina fulaanan hebel baa xadathanii ii sheegay bikada wa kada, xadiidka iyo xadiidka hebel baa ii sheegay, waa isla asarkii hadda aan soo maraynay. Qaala Daawuus wuxuu yidhi isnaadkan baa iskara maree, in kaana hadduu yahay saaxibuka saaxibkaagu meliyan nin tanaad ah hadduu yahay, fakhud canhu ka qaado xadiidka ka wari, haddii kalena iskaga tag. Wa bihi qaala wuxuu yihi imaamku xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Nasru bnu Caliyin Aljahdamiy, Nasru bnu Caliyin Aljahdami qaadi buu ahaa oo ragga waaweyn buu kamid ahaa, intuba ay ka wariyaan a'imadan jamaacadu way ka wariyaan. Qaala wuxuu yihi Nasri xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Alasmaciy, waa Cabdilmelik ninkii lugawiga ay weynaa adiibka ah weye, Asmaciga ee Imaamu Shaafici aada u ammaani jiray. Can ibni Abi Zinaad ayuu ka rimay, ibni Abi Zinaad, Abi Zinaadku macruuf weeye isagu, wiil uu dhalo Cabdiraxmaan la odhan jiray wey. Wiilkaasi can abiihi aabihi oo Abizinaad uu ka wariyey. Qaala Abuzinaad wuxuu yidhi adragtu waxaan haleelay buu yihi anigu Abuzinaad haddaanay bilmadiinati magaalada Madiino mi'atan 100 nin baan ku haleelay oon ku arkay, kulluhum dhammaantood ma'muunun kuwa la aaminay ay yihiin. 100 nin oo caalimiina oo la aaminay baan Madiine yaan ku gaadho oon ku soo gaadhay. Maa yu'khadu aan laga qaadanaynin canhum xaggooda alxadiidu xadiidkan aan laga qaadanaynin. Yuqaalu waxaana la odhan laysa maa shaksigan min ahlihi ahlilxadiidi ka mid ma dhammaantood. 100 nin oo ma'muun ah oo rag wada culamo ah oo zaahidiin oo saalixiinan Madiine ugu imid buu yidhi, hal nin oo xadiidka laga qaadanayay kuma jiro. Waxaa la odhanayay ahlulxadiidka ma ninku inuu caalim weliba saalix oo wanaagsan uu yahay iyo inuu ahluxadiid yahay ma aha, yacnaha mid waxaa laga yaabaa inay iskara maraan nin saalixa oo caabid oo zaahida xagna xadiidka aan shanigiisa garanayo daciifaa jira. Waad gaari doontaa, imaamku aad buu muqadimada ugu dheeraaday. Wabisanadina mutasili ilaa Muslimin qaala wuxuu yihi xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Muxamed bna Abi Cumar Almakiyu qaala wuxuu yihi xadahanaa Sufyaanu xaa waxadathanii waxaa ii sheekeeyey Abu Bakr bni Khalaad Albaahiliy, walafdu lafdiguna lahu isagu usugnaaday Abubakr. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Sufyaana bna Cuyayna, halkay isugu imanayaan wakaa kolkii hore Maxamed bna Abi Cumara Almakiyu Sufyaan bna Cuyayna u warramay, waxaa kale Abubakr bni Khalaad Albaahiliyu, labadaba waa labadii sheekhe Muslim. Qaala wuxuu yihi waa Abubakare samictu waxaan maqlay Sufyaana bna Cuyayna oo can Miscarin ka warinay, waa ragga lagu kalsoon yahay. Qaala wuxuu yihi Miscar samictu waxaan maqlay Sacda bna Ibraahima yaquulu isagoo leh laa yuxadisu kama sheekaynayo can rasuulillaahi rasuulka ilaahi xaggiisa sala allahu calayhi wasalam ila siqaatu, dad lagu kalsoon yahay mooye, dad lagu kalsoon yahay mooyeen dad kale kama warin karaan lagana qaadan maayo.
Wabihada sanadi qaala imaamku wuxuu yihi xadathanii waxaa ii sheekeeyey Maxamed bnu Cabdillaahi bni Quhzaada. Aad bay aimada uga wariyaan, waxaa weye Maxamed bnu Cabdillahi bni Quhzaada wey, oo min ahli Marwe, Marwe ehelkeeda. Qaala wuxuu yihi Maxamed bnu Cabdillaah: samictu waxaan maqlay Cabdaana bna Cuthmaan, Cabdaan bnu Cuthmaan baan maqlay oo yaquulu leh: samictu waxaan maqlay Cabdallahi bn Mubaarak, saxaabigii weyn, taabicigi ee weynaa ee Cabdallaahi bna Almubaarak. Imaam wuxuu kamid ahaa la isku waafaqay jalaaladiisa, la isku waafaqay buu ahaa. Isagoolaan maqlay buu yihi, yaquulu isagoo le Cabdullaahi bnu Mubaarak: alisnaadu isnaadku min addiini, diinkuu ka mid yahay, isnaadku diinkuu ka mid yahay. Walowla lisnaadu, isnaad hadduuna jirinna, laqaala wuxuu odhan lahaa man shaaa, ruuxii doonay, maa shaaa, wuxuu doonay. Isnaadku diinkuu ka mid yahay, hadduuna isnaadkaasi jirin ninkii doono wuxuu doono iska dhihi lahaaba. Laakiin hadda waxa lagu kala baqayo waa isnaadkaasoo kolkii ruuxa la yidhahdo sheeg meeshaad ka keentay, hadduuna wax xaqiiqo ahaynin, hadduuna waxa xaqiiqo ahaynin waa inuu iska daayo. Marka imaamka wax fara badan baa laga soo naqilay. Jaamicu anwaac ilmaxaasin buu ahaa baa la yidhi Cabdullahi ibn Mubaarak. Taabicu taabici buu ahaa, taabici ma ahayne taabicu taabici buu ahaa. Dad badan oo taabiciintii kamidu wax ka wariyey oo wax ka qaaday. Wa bihada sanadi qaala imaamku wuxuu yihi xadahanaa Maxamed bnu Cabdillaahi ayaa noo warramay, ibnu Quhzaadkii wey hadda aan soo sheegay. Qaala wuxuu yihi xadathanii waxaa ii warramay Alcabaas bnu Abi Rizmata. Halkaa Alcabaas baa inta badan qorayaan, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay Cabdilcaziiz buu ah. Xadathanii waxaa ii sheekeeyey Cabdilcaziiz ibnu Abi Rizmata, ma aha Cabdullahi ibnu Abi Rizmata. Cabdullah waxaa weeye Cabdilcaziiz ibnu Abi Rizma ee ma aha Cabaaskaa, ma aha Cabaas ibnu Abi Rizma. Yay qaybna qorayaan, qaybna saasay uga bedelayaan aimada. Cabdilcaziiz kaa saxa, Cabdilcaziiz ibnu Abi Rizma Almarwazi, ninkaasaa saxa. Ninka la yaqaano ee Cabdullahi ibnu Mubaarak wax ka qaada waa ninka ee mashhuurka. Marka saasaa qaybna Alcabaas bay qoraan, laakiin imaamku wuxuu yihi xadathanii waxaa fiican Cabdilcaziiz ibnu Abi Rizma. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdallahi ibn Mubaarak weeyaane yaquulu isagoo leh: baynanaa annaga dhexdanadiiyo wa bayna alqawmi qoomka waxaa udhexeeya alqawaa'imu, waa qawaaimta, waxaa noo dhexeeya tiirarka lagu taagan yahay. Yacni wuxuu ujeeda alisnaada, isnaadkaa noo dhexeeya. Xadiidku waxa uu ku taagan yahay waa isnaadka. Annaga iyo qoomka waxa noo dhexeeya ku kala baxayna waa isnaadka. Wa qaala Maxamed bnu Quhzaadadii wey, Maxamed bnu Cabdillahi ibni Quhzaada wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Isxaaqa Ibraahima bni Ciisa Aaalaqaaniy. Wuxuu yihi waa Abaa Isxaaq Ibraahima bni Ciisa Aalaqaaniya. Qaala wuxuu yihi Abu Isxaaqaas ragga ugu waaweyn ee xerta Cabdullahi bn Mubaarak uu ahaa. Qultu waxaan idhi buuri licabdillaahi bni Lmubaarak: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaano waa kunyadiise, alxadiidu xadiidkii bal ka waran, aladii xadiidka oo jaaa yimid, bal waxaad iga warantaa xadiidkii yimid ee ahaa ina min albiri samafalka waxaa kamida bacda albiri samafal uuna ka dambeyn, samafal samafalka ugu dambeeya, an tusalliya inaad tukato liabaweyka labadaadii aabba daraadood maca salaatika salaadaada maceeda, wa tasuuma aada u soonto lahumaa labadaadii aabbo maca sawmika soomkaaga maciisa. Xadiidkaa bal ka waran. Waxaa weydiiyey Isxaaq ninka la odhan jiray Ibraahim ibnu Ciisa yaa Cabdullaahi ibnu Mubaarak weydiiyey xadiidka ina min albiri bacda albiri an tusalliya liabaweyka maca salaatika wa tasuuma lahumaa maca sawmika. Kolkaad salaad tukataba waalidkaana salaad inaad u hadiyeyso ood u tukato, kolkaad maalin soontana waalidka aad maalin u soonto. Qaala wuxuu yidhi waa Cabdullaahi ibnu Mubaarake, faqaala qaala wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Ciisa kolkaanaad xadiidkaa weydiiye, faqaala Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu yidhi: yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, canman haada xadiidkan yuu ka sugnaaday, canman shaksigeebuu ka sugnaaday haada, bal xadiidkanaad sheegi yaa weriyey? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: qultu lahu waxaanu idhi haadaa kani min xadiidi Shihaab ibni Khiraashin, Shihaab ibni Khiraash axaadiistu weriye buu ka mid yahay. Faqaala Ibnu Mubaarak wuxuu yidhi hiqatun, ninkaasi waa hiqe, canman yuu ka wariyey isagu, nin hiqa aad sheegtay yuu kasii wariyey? Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: qultu waxaan idhi can Xajaaj ibni Dinaar, Xajaaj ibnu Dinaar buu ka wariyey. Qaala wuxuu yihi hiqatun, hiqa weeye Xajaajna, caman yuu isna kasii wariyey? Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi qaala rasuulullahi buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Xajaaj ibnu Dinaar xadiidka isagu qaala rasuulullahi buu yidhi, kabtaasu rasuulka kaga riday baan idhi buu yidhi.
Qaala wuxuu yihi Ibnulmubaarak: yaa Abaa Isxaaqa, Abaa Isxaaqow, ina bayna alxajaaji bni Dinaarin, Xajaaj ibni Dinaar iyo wa bayna nabiyi, nabiga waxaa u dhexeeya, sala allahu calayhi wasalam, mafaawize, bahgooyooyin oo tanqadicu ay ku go'i fiiha bahgooyooyinka acnaaqulmudiyi, gaadiidka qoorihiisu. Oo kolkaa tidhi Xajaaj qaala rasuulullaahi buu yihi, Xajaaj rasuulka miyuu gaari karaa wey? Xajaaj ibnu Dinaar isagiyo rasuulka masaafo dheer oo safar haddii lagu gala gaadiidka qoortiisu ay ku jabay baa udhaxay. Yacni waxaa kolkay ugu yartahay taabicu taabici buu ahaa Xajaaj ibnu Dinaar. Markay ugu yar tahay kolka waxaa udhexeeya taabici iyo saxaabi baa udhexeeya, waa markay ugu yar tahay wey. Marka xadiidka iskama koryeeli karee dee sheeg wey, haddii kale waxba kama jiro, waana sidaasoo xadiid wax ka jira maaha. Arrintu waa saase. Walaakin laysa maa fi sadaqati, sadaqada dhexeeda ikhtilaafun, ikhtilaaf kuma sugan. Sadaqaduna iyada khilaaf ku jiri, waalidkaaga inaad u sadaqayso ood wax u bixiso oy gaadhi, taa iyada waa arrin una khilaaf ku jirin. Xaggaa sadaqada mar buuri salaad loo tukaday iyo intaad iska dayso iyo soom waalid loo soomay iyo taa wakaasoo xadiidkeedii uu sugnaan waaye, waa sidaa macnuhu. Walaakin laysa fi sadaqati ikhtilaafun kuma sugnado. Kolka dee dood dheer baa ka jirta, salaad ma loo tukan karaa iyo ma loo soomi karaa, oo soon haddii lagu leeyahay soon farad ah dadkii warasada ah inay soomi karaan ama ruux ay u idnaan, waa kii ay soo aroortay. Salaada lafteeda Bukhaariga waxaan ku gaari doonaa isagoo Cabdullaahi bni Cumar la weydiiyey oo waalidkayga isagoo salaad lagu leeyahay baa dhintay, uu deedna yidhi ka tuka salaadii. Laakiin masalada raajixeedu gaar ahaan weliba madhabka Shaaficiga ma soconayso weeye salaadaas. Wabihi qaala wuxuu yihi xadahanaa, wabihi qaala Maxamed bnu Cabdillahi bni Quhzaadkii wey, waa sheekhi Muslima. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Caliya bna Shaqiiqi yaquulu isagoo le Cali: samictu Cabdallahi bna Almubaarak, Cabdullahi bna Mubaarak baan maqlay yaquulu isagoo le calaa ru'uusi nnaasi, dadka madaxdooda korkooda, bulshadii oo dhan isagoo dhex taagan oolaan maqlay: dacuu, ka taga, xadiida Camri bni Thaabitin, Camr bnu Thaabit xadiidkiisa iskaga taga, fa inahu isagu kaana wuxuu ahaa yasubu salafa, salafka mid caaya. Ninka xadiidkiisa ha qaadanina, warra ha ka dhegaysanina, maxaa yeelay salafkuu caayi jiray, tashayuc iyo waxbaa yuu ku dhex jiray. Marka kol hadduu dadkii salafu saalixa wax ka sheegayo, warkiisa iskaga taga, ha qaadanina, isagoo laan maqlay. Waa tahay, waa Cabdullaahi Mubaarak ninkii weynaabaa sidaale. Marka maanta warkooda miyaad qaadan? Waagaasaa lasoo diiday. Zamankee wey? Zamankii taabicu taabiciinta nin warkiisa la diiday oo dadkii aimadii iyo culimadii ay diideen. Hadda hadduu kuu warramay zamankanaan joogno miyaad qaadan marka? Wa bihi qaala wuxuu yihi xadathanii Abu Bakrin Annadr bni Abinadri baa yaa ii sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi xadathanii Abunadr, waa aabihii Haashim ibnu Lqaasimi ah. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Abu Caqiilin, Abu Caqiil baa noo sheekeeyey bui, saaxibu Buhayata, gabadha Buhaye la yidhaha saaxibkeeda ah, mawlaheediibu ah, gabadha Buhaye la odhan jiray oo xertii Caaisha ahayd iyadu yuu isaguna mawle usii ahaa Abi Caqiilku. Waxoogaase waa la yar duray, durid weyn ma ahe, way yar taabteen. Qaala wuxuu yihi Abu Caqiil: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya cinda Alqaasim ibni Cubaydillaahi. Abu Caqiil baa le saaxiibu Buhaya: kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya cinda Alqaasim ibni Cubaydillah, Qaasim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cumar wey. Cubaydillaahigaasi waa in Cabdullaahi ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar baa dhalay. Ninkaasaan la jiray buuri iyo Yaxya bni Saciidin Alansaari, Yaxya bni Saciid Alansaari labadaa. Fa qaala Yaxya, Yaxya bna Saciid baa wuxuu u yidhi lilqaasim, Qaasim oo Cabdullaahi bni Cumar awow uu yahay baa wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Muxamedin, Abaa Muxamedo, waa kunyada Qaasim, inahu sha'niga qabiixun, waxaa foolxumo abuura calaa mitlika, adigoo kale, adiga Cabdullaahi bni Cumar iyo awowga kuu yahay waxaa foolxumo kugu ah, cadiimun oo weliba arrin weyn ah, an tus'ala in lagu weydiiyo can shayin, shay in lagu su'aalo oo min amri haada diini, diinkan arrinkiisa kamida, wax diinkan umuurtiisa kamida in lagu su'aalo mas'ale ah, oo falaa yuujada aan la helin cindaka adi agtaada minhu shaygii lagu su'aalay xaggiisa cilmun, cilmi aan lagaa helin, walaa farajun, kurbafaydna aan lagaa helin, aw cilmun, cilmi aan lagaa helin, iyo walaa makhrajun, meel laga baxo. Waxaa arrin foolxumo abuur oo weliba weyn, adiga oo Cabdullaahi bni Cumar awowgaa uu yahay intii wax lagu weydiiyo haddana cilmi in lagaa helin iyo kurbafayd farajkeeda. Ninka mas'ale markay ku dhegto, dee masaladii markii loo sheego kurbadii waa laga fayday. Falaa yuujada aan la helin cindaka adi agtaada minhu shaygii lagu su'aalay cilmun iyo walaa farajun midna inaan lagaa helin, aw cilmun iyo walaa makrajun inaan lagaa helin. Faqaala wuxuu u yidhi lahu liyaxya, Yaxya bna Saciid wuxuu u yidhi Alqaasim, Qaasim bnu Cubaydillaahi baa yidhi: wacama daaka, oo kaasi muxuu yahay?
Maxay arrintaasi ani ceeb iigu tahay inaan mas'ale garan waayo, ka jawaabi waayo? Qaala wuxuu yihi Yaxya: liannaka adigu ibnu imaamay hudan, hanuunka labadiisii imaam wiilkoodii baa tahay, ibnu Abibakrin, Abibakar, iyo wa Cumara, Cumara, labadaa wiilkoodii baa tahay. Oo aabihiina waa ninka aan sheegno, Cubaydullaahi ibnu Cabdillahi ibnu Cumara dhalay. Hooyadiina Faatima la odhan jiray, oo waxaa dhalay hooyadiina Alqaasim ibnu Maxamed ibnu Abibakrin, Qaasimkii weynaa ee isaguna maxaan ku dhahaa fuqahada kamid aha Madiina yaa dhalay. Marka labadaa meelood buu kasoo kala jeeda. Adoo labadaada awow Abubakar iyo Cumar ay kala yihiin, hada waa foolxuma bu inaad wax garan weyn. Qaala wuxuu yidhi, waa Abu Caqiile, yaquulu, Abu Caqiile wuu la joogaa marka intaa isdhaafsan labada imaam. Yaquulu wuxuu u yidhi lahu Yaxya Alqaasimu, Qaasim ba wuxuu ku yidhi: aqbaxu waxaa ka foolxun min daaka, waxa aad sheegaysa inaan mas'ale garan waayo waxaa ka foolxun, cinda man shaksi agtii caqala fahmay canillaahi alle xaggii, nin alle xaggii wax ka gartay oo diinta wax ka fahmayey oo Ilaahay xaggii wax ka gartay waxaa ka foolxun an aquula inaan dhaho bigayri cilmin, cilmi la-aan inaan ku qowlo anoon wax garanayna aan iska jawaabo, aw aakuda ama aan wax ka qaato can gayri hiqatin, ruuxaan lagu kalsoonay, taasaa ka foolxun buuri. Inaan anu wax garan waayo waxaa ka foolxun inaan anoon garanaynin masaladii ka jawaabo, an aquula bigayri cilmin weeye, aw amase aakuda bigayri hiqatin, ama ruuxaan lagu kalsoonay inaan wax ka qaato, taa ayaa ka foolxun. Qaala wuxuu yidhi, waa Abu Caqiile, fasakata wuu aamusay Yaxya bnu Saciid, famaa ajaabahu, muuna jawaabin, waa laga ilhelay dee, muuna jawaabinoo shibun buu yidhi. Wa bihi qaala wuxuu yihi: xadathanii Bishr bnu Lxakami Alcabdiyu baa ii sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Sufyaana bna Cuyaynata yaquulu, isagoo leh, Sufyaan bnu Cuyayna leh: akhbaruunii, waxay ii warrameen, can Abi Caqiilin bay iiga warrameen, saaxiibi Buhayati, gabadha Buhayaa saaxiibkeeda, waa kaan soo marayna asarkii uune, ana abnaa'an wiilalo licabdillaahi bni Cumara u sugnaaday, wiilal Cabdillaahi bni Cumar dhalay, yaa sa'aluuhu waxay weydiiyeen Qaasim bnu Cubaydillaahi baa can shayin shay weydiiyeen, shaygaasoo lam yakun aan ahayn cindahu agtiisa fiihi dhexdiisa cilmun cilmi uuna ugu sugnayn, shay uuna garanaynin baa la weydiiyey Qaasim bnu Cubaydullaahi bni Cabdillahi bni Cumara wey. Faqaala lahu Yaxya bnu Saciidin baa wuxuu u yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, inii aniga la ucdimu waxaan weynaysanayaa an yakuuna inuu ahaado mithluka adigoo kale Qaasimow, walxaal anta adigu ibnu imaamayilhudaa, hanuunka labadiisii imaam wiilkoodii adigoo ah, yacnii Cumara wabna Cumaru u jeedaa. De hadda wuu bedelay, kolkii hore waa kaan lahayn Abubakar iyo Cumar iyo xagga hooyadii iyo kala dhalay iyo aabihio laba awow u ahaa. Waxaa kaloo hadda uu caddeeyey yacni Cumara wabna Cumar u jeedaa, oo Cubaydullaahi ibnu Cabdullaahi ibnu Cumar baa dhalay. Marka Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cumarkii weyne Cumar ibnu Lkhadaab labada awowna waa looga jeedi karaa, ilaan dhinac walba rag waaweyn weeyaan. Adigoo ahaa ninkaa labada imaamay waaweyn ay dhaleen waxaan weynaysan tus'alu, halkay ku xidhan tahay. Wallaahi inii anigu la ucdimu waxaan weyneyn an yakuuna inuu yahay mithluka adigoo kale, walxaal anta adigu ibnu imaamay ilhudaa, laba hanuunka labadiisii imaam wiilkoodii aad tahay, yacni Cumara wabna Cumaru u jeedaa, waxaan weynaysanayaa tus'alu in lagu weydiiyo can amrin amar laysa uuna ahayn cindaka agtaada fiihi dhexdiisa cilmun cilmi, arrin diinta kamidoona cilmi ulahayn in lagu weydiiyo. Faqaala wuxuu yidhi Qaasim: acdamu waxaa ka weyn min daalika kaa, wallaahi baan ku dhaartay, kaa aad sheegi waxaa ka weyn cinda Allaahi alle agtiisa iyo wa cinda man duul agtii caqala fahmay can illaahi alle xaggii wax ka garta, Ilaahay iyo dadka culimada ee wax gartayba waxaa ka weyn waxaas an aquula inaan ku qowlon ku jawaabo bigayri cilmin, cilmi la-aan inaan jawaabo oon masaladii fatwoodo, aw ukhbira ama aan warramo can gayri hiqatin, dad aan lagu kalsoonayn aan ka warramo, taasaa ka weyn. Qaala wuxuu yidhi: washahidahumaa, waa qaala Sufyaan bnu Cuyeyne, washahidahumaa labadooda waxaa la joogo xaadir ahaa Abuu Caqiilin, Abuu Caqiil baa goobta joogay, Yaxya bnu lmutawakili ahaa, xiina qaala markay dheheen daalika ka, yacni arrinkaa markay isu celinayeen yaa la joogay? Abu Caqiil saaxiibu Buhaya, Yaxya bnu lmutawakil ninkii la odhan jiray, ninkaasaa la joogay markay isu celinayeen arrinkaa. Wa bihi qaala wuxuu yihi: xadatanaa Camru bnu Caliyin Abu Xafsin weeye. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Yaxya bna Saciidin qaala isagoo yidhi: samictu waxaan maqlay Sufyaan Athawri, Yaxya bna Saciid Alqataan wey. Qaala wuxuu yihi: sa'altu waxaan su'aalay Sufyaan Athawri iyo wa Shucbata, Sufyaan Thawri iyo Shucba iyo wa Maalikan Maalik iyo wa bna Cuyaynata, Sufyaan bna Cuyayne yaan weydiiyey. Waa hadda waa raggii waaweynaa. Kol haddaad Thawri iyo Shucbi iyo Maalik iyo Ibnu Cuyayne iyo maqasho, waa rag isku dabaqa ah oo raggii waaweynaa wey.
Ee atbaacu taabiciinta wax ka qaaday, yacnaha taabiciintii ka qaaday. Waxaan weydiiyey buuhi can irajuli, nin baan weydiiyey, ninkoo laa yakuunu aan ahayn habtan mid ku sugan fi lxadiidi, xadiidka. Ninka su-aasha la iman waa kee? Waa Yaxya Alqadaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaan, imaamu ahlijarxi watacdiil wey. Raggaasaan su-aalay buui can irajuli oo laa yakuunu aan ahayn habtan mid ku sugan fi lxadiid, ninaan xadiidka ku sugnayn. Deedna faya'tiinii waxaa ii iman arajulu, nin baa ii iman, fayas'alunii, ninkaasi wuxuu i weydiinayaa canhu, can hada rajuli, ninkaa xaggiisa. Nin xadiidka aan ku sugnayn xagna sheekho wax laga dhegaysto yaa intii la ii yimaadee la i weydiinoo la odhan ninkaa hebela ka warran, waxmaan ka qaadanaa haddaan Yaxya Alqadaana? Marka culimoy iga warrama oo maxaan dhahaa? Qaaluu waxay yidhahdeen: akhbir, ka warran, canhu, ninkaa xaggiisa, annahu isagu laysa bihabtin inuu ahay nin sabti oo lagu kalsoon yahay inuun ahayn oo wax laga qaado, waa siduu yahay sidaa sheeg bay dheheen. Wa bihi qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cubaydullahi bnu Saciidin yaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Annadra bna Shumaylkii wey, yaquulu isagoo li su'ila, waxaa la su-aalay Ibnu Cawnin, waa ninkii weynaa Cabdullaahi ah. Su'ila, waxaa la su-aalay Ibnu Cawnin can xadiidin, xadiis baa la weydiiyey oo lishahrin usugnaaday, Shahru bnu Xawshabkii wey, taabicigii. Ma nin baa la badbaadi. Xadiis Shahru bnu Xawshab uu leeyahay yaa Ibnu Cawn la weydiiyey, Cabdullahi ibnu Cawn, walxaal huwa isagu qaa'imun uu taagan yahay calaa uskufati lbaabi, albaabka catabadiisa, isagoo catabada saa u taagan yaa la yidhi: Ibnu Cawnow, Cabdullaahi ibnu Cawn, xadiidkaas Shahru bnu Xawshab ka waran. Faqaala wuxuu yihi: ina shahran, shahri, nazakuuhu, way dureen, ina shahran nazakuuhu, way warmeen, ninkaa warmay ku ganeen, nin la dhaawacay oo warma lagu ganay weeyo, xadiidkiisu wuu dhaawacan yahay. Kol hadda isagii la dhaawacay way dureen weeyaan. Wada Shahru bnu Xawshab nin caalima oo caabida oo la yaqaano ahaa. Qaala Muslimun, imaamu Muslim ba wuxuu yihi raximah llahu tacaala, waa musanifkee, yaquulu wuxuu leeyahay, waa Ibnu Cawne, akhadathu waxaa qabatay alsinatu nnaasi, dadka carabadiisii baa qabtoo way xuseen, ay takalamu, way ka hadleen, fiihi dhexdiisa way ka hadleen, saasaa looga jeeda. Marka aad bay aimadu uga hadleenoo taabici siquu ahaa iyo siqatun iyo wax fara badan bay ka sheegeen, laa ba'sa bihi iyo Bukhaari wuxuu yihi xasanulxadiid. Aakhiran amarkiisu wuu xoogoobay kolkii dambe, doodu ha badnaato, ninba dhinac ha ka soo galeen, laakiin inuu nin qawi oo hadalkiisa la qaadan yahay ba. Aslanbana ninkaa waa la duray, nin cibaadadiisa iyo wax laga sheegay ma ahee, xadiidkiisa la qaadan maayo unbaa looga jeedaa. Oo ninku waxaa laga yaabaa isagoo caalima oo saalixa oo caabid ah inuu wax uun ku yimaado oo hadduu doono waxa ku yimid xifdi yari ay tahay oo wax isyar dabamariya ama ikhtilaaf uu ku dhaco. Wabihi qaala xadathanii Xajaaj bnu Shaaciri baa yaa ii sheekeeye, waa Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafi, ninkii maa dadka dhameeye hadda waa nin kaloo ay isku reerahaayno, Xajaaj binu Yuusuf baa la yidhaha, waa lami thaqafina wuu ahaayo, way wadaagaan intaba. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Shabaabatu baa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Shabaaba: qaala Shucbatu, Shucbat bnu Lxajaaj wuxuu yihi: waqad laqiitu, waxaan la kulmay buu yihi shahran, Shahra bnu Xawshab baan la kulmayoo falam actada bihi, maana u aaba yeelin bui anigu, falam actada bihi, ma tirsanin oo ma xisaabsanin oo ninaan wax ka qaadi ma aha. Shucbana saasuu yihi. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Cabdullahi bni Quhzaan wa min ahli Marwa qaala wuxuu yihi: akbaranii, waxaa ii warramay Caliy bnu Xuseyn bni Waaqidin. Qaala wuxuu yihi: qaala Cabdullaahi bnu Mubaarak, Cabdullaahi bnu Mubaarak wuxuu yihi: qultu, waxaanu idhi lisufyaan Athawri, Sufyaan Thawri baanu idhi buhi Cabdullahi bnu Mubaarak: ina Cabaada bna Kaiirin, ninka Cabaad bnu Kathiir la yidhaahdo, man ninka weeye tacrifu aada garanaysa xaalahu, xaalkiisa? Cabdullaahi Mubaarak iyo Sufyaan Thawri baa wax isweydiin, rag waaweyn wey. Cabaad bnu Kathiir waa ninkaad og tahay cibaadadiisa iyo salaaxiisa iyo zuhdigiisa. Sufyaanow, waidaa xadatha, markuu xadiidayna, jaa wuxuu la imanun biamrin, amar oo cadiimin weyn, laakiin kolkuu xadiidayn arrin la yaab la unbaad ku arkay. Fataraa, ma arkaysaa, an aquula, inaanu dhaho, linnaasi, dadka, laa ta'khuduu, ha ka qaadanina, canhu, xaggiisa Cabaad bnu Kathiir? Maxaad u aragtaa dadka ha ka qaadanina inaan dhaho? Ka war. Qaala Sufyaanu, Sufyaanu Thawri wuxuu ihi: balaa, waa sidaa, ha ka qaadanina ku dhabuuri dadka. Qaala Cabdullaahi ibnu Mubaarak wuxuu yihi: fa kuntu, waxaan ahaa, idaa kuntu, markaan ahay, fii majlisin, majlis dhexdii markaan ku suganahay, dukira, lagu sheega, fiihi, majliskaa dhexdiisa, Cabaadun, Cabaad markii lagu sheega meelan joogo, asnaytu, waan ammaani jiray, caleyhi, Cabaadka, fii diinihi, diinkiisa. Marka hore waa nin wanaagsan oo caabid ah oo saalixaan odhan jiro, waan ammaani jiray. Kolkaan xaggaa ammaano Wa aquulu waxaan odhanayay laa ta'khuduu canhu, ha ka qaadanina xadiidka. Ninku waxa uu yahay baa lagu sheegi soomaa, ninka waa nin wanaagsan oo zaahida oo caabida, laakin laa ta'khuduu canhu, xadiid ha ka qaadanin, xaggaa kuma fiicne. Wa qaala Muxamedu wuxuu waa Muxamed bnu Cabdullahi bnu Huzaade, xadatanaa waxaa noo sheekeeyey Cabdullahi bnu Cuhmaana, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cuthmaan, qaala abi aabbahayo Cuhmaana wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi bnu Lmubaaraki wuxuu yidhi, intahaytu waxaan gaadhay buui ilaa Shucbata, Shucba ayaan ku intihooday. Cabdullaahi bnu Lmubaarak baa yidhi Shucbaan gaadhay, Shucbat bnu Lxajaaj. Faqaala Shucba wuxuu yidhi, haadaakani Cabaad bnu Kasiirin weeyaane, faxdaruuhu, ka digtoonaada. Ninkaa ma arkaysaa, waa Cabaad bnu Kasiirin, ka fogaada, waxaa ka qaadan inuu Shucbana iyo. Wa bihi qaala xadathani Lfadl bnu Sahlin qaala wuxuu yihi, sa'altu waxaan weydiiyey Mucalla Araaziy can Muxamed bni Saciidin, isagoo yaan weydiiyey buuri. Ee Fadl bnu Sahli baa wuxuu leeyahay, sa'altu waxaan weydiiyey Mucalla Araazi ninkaa la yidhaahdo ya can Muxamed bni Saciidin, Muxamed bnu Saciid baan weydiiyey xaggii alladii Muxamed bnu Saciidkii rawaa uu ka wariyey canhu xaggiisa Cabaad bnu Cabaad. Ninkan Cabaadee la haystay hadda kawaanka saaran, ninkuu wax ka warin jiray ee Muxamed bnu Saciid ah, ninkaasaan Mucallaa weydiiye buu lehay. Fadl bnu Sahal baa wuxuu leeyahay, Mucallaa baan waxaan weydiiyey ninkan Cabaada sheekhiisiiyo Maxamed bnu Saciid la odhan jiray, war bal sheekhiisii Maxamed ibnu Saciid ka waran. Fa akhbaranii wuxuu ii sheegay Mucalla can Ciisa bni Yunusa, Ciisa bni Yunus bu wuxuu iiga warramay, qaala Ciisa inuu yidhi, kuntu waxaan ahaa calaa baabi ninka Maxamed ibnu Saciid ee Cabaad sheekhiisa aan albaabkiisa joogay, walxaal Sufyaanu Thawrina cindahu agtiisa uu yahay. Cabaadkii sheekhiisi oo Maxamed ibnu Saciida oo Sufyaanu Thawri uu la joogo yaa anoo Ciisa bnu Yunusa u imid. Falamaa kharaja markuu baxay Maxamed ibnu Saciid, sa'altuhu waan weydiiyey canhu xaggiisa Sufyaanu Thawri baan idhi, bal ninkan sii baxaye Maxamed ibnu Saciida ka waran. Fa akhbaranii Sufyaan wuxuu ii warramay anahu isagu kadaabun, beenaale inuu waa beenaale, warkiisa aan la qaadanaynin buu yii. Marka kol haddii beenaale warkiisa aan la qaadanaynin lagu sheegay, hade Cabaad ibnu Kasiirkii ka warinayeyna garo kabta arrintu kasoo gaadhay Soomaaliya. Wa bihi qaala wuxuu yihi, xadahanaa Maxamed bnu abi, xadathanii waxaa ii sheekeeyey Maxamed bnu Abi Cataabin, qaala wuxuu yihi Maxamed, xadathanii waxaa ii sheekeeyey Cafaan bnu Muslim baa la yidhaha, waa ragga waaweyn. Can Moxamed ibni Yaxya bni Saciidin buu ka warramay Alqataan, Yaxya bni Saciid Alqataan nin uu dhalay wey oo Muxamed la yidhaahdo. Can abiihi aabihi oo Yaxya Alqataan uu ka warramay, qaala wuxuu yihi Yaxya Alqataan, lam nara maanaan arag asaalixiina saalixiinta fii shayin shay dhexdii akdaba iyagoo kaga been badan minhum min kadibihim beensheegooda filxadiidi ay ku been sheegeen. Dadka saalixiinta maanaan arag bul weligay xadiidka wax kaga been sheeg badan. Marka wuxuu ka wadaa yaclaa dadka saalixiinta waxaa ku jira in fara badan oo intayna cilmulxadiidka iyo sanaacadiisa ayna garanaynin, intay dad unde dad cubaada oo iska cibaadaysta laakiin aan garanaynin xadiidkan iyo sida loo qaadiyo wuxuu u baahan yahay iska soo qaadi, kolkaas inta ku been sheegi. Waana beenta haddii la sheego ama ruuxu ha u qasdo ama una u qasdin, hada beenaalo unbuu noqon hadduu beenta sheego. Marka Yaxya Alqadaan wuxuu ihi, lam nara maanaan arag asaalixiina fii shayin oo akdaba minhum kaga been badan buuri iyaga fi lxadiid, xadiidka waxay kaga been badan yihiin maana arag. Wa bihi qaala qaala bnu Abi Cataabin wuxuu yihi, waa Maxamedkiiye, falaqiitu waxaan la kulmay ana anigaaba la kulmay Maxamed bna Yaxya bni Saciidin Alqataan. Kolkii hore yaa uga warramayey? Cafaan bnu Muslim baa uga warramayey. Cafaan bnu Muslim yaa u warramayey Maxamed bnu Abi Cataabka sheekha Muslim. Hadda sheekhii Muslim oo Maxamed bnu Abi Cataaba wuxuu leeyahay, anigiibaaba la kulmay Maxamedkii. Falaqiitu waxaan la kulmay ana anigu Maxamed bni Saciid, Maxamed bni Yaxya bni Saciidin Alqataan. Fasa'altuhu waan weydiiyey canhu isagaan su'aalay, bal xadiidka aabbaha maad ka maqashay baan ii buuhi arrintaa afarkaa. Faqaala wuxuu yihi Maxamed, can abiihi aabihii wuxuu ka weriyey oo ka sheegay, lam tara arki maysid ahlalkhayr dadka ahlulkhayrkaa fii shayin shay akdaba minhum iyagoo kaga been badan filxadiidi xadiid. Saasuu yidhi, dadka ahlulkhayrkii waxay xadiidka kaga been badan yihiin arki maysid buu aabbaha yidhi. Marka macnaha loo jeeda waxaa weeye iyagoon u qastin yay been sheegayaan. Qaala Muslimun, Imaamu Muslim oo xalinaya wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay Yaxya Qataan hala yaabina, wuxuu leeyahay, yajri wuu dureersanayaa alkadibu beentu calaa lisaanihim carabkooda ku dureersan, walaa yatacamaduuna umana qasdayaan alkadiba been. Iyagoon been sheega islahayn bay xadiidkii iska sheegi, been bayna sheegayaan buuri, ismana ogo. Wabihi qaala xadathani Lfadl bnu Sahlin qaala wuxuu yihi Fadli, xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Yaziid bnu Haaruun Waa sidigii weeye. Qaala wuxuu ihi akhbaranii waxaa ii warramay Khaliifatu bni Muusa, Khaliifatu bnu Muusa. Qaala wuxuu ihi Khaliifa dakhaltu waxaan u galay calaa Haalib bni Cubaydillaahi, Haalib bnu Cubaydillaahi ninkaa la yidhaahdaan u galay, waa nin ragga la haysta, kolba nin baa laga bixi. Fajacala Haalib wuxuu gudagalay yumlii calaya inuu ii yeedhinayo, xadathanii Makxuulun baa kadaa waxaa ii sheegay, xadathanii Makxuulun baa kadaa ii sheegay. Haalib bnu Cubaydillaahi baan u galay buu yidhi, waa Khaliifatu bnu Muusa. Markaasuu intuu buug ila soo baxay yuu deedna axaadiis ii wariyay, Makxuul buu dabada u geliy, Makxuul baa saa ii sheegay, Makxuul baa xadiidkaa ii sheegay. Deedna fa akhadahu lbawlu, kaadi baa qabatay, isagoo ii xadiisaynayay ee kaadi qabatay oo faqaama wuu kacay, kolkaasuu inuu bawlo u kacay. Fa nadartu waan fiiriyey fi lkuraasati, kuraasadii iyo waraaqdu iiga yeedhinaya baan dhowray. Fa idaa fiihaa kuraasada waxaaba ku qoran xadathanii abaanun baa can Anasin ka warramay, wa abaanun baa can fulaanin ka warramay un baan ku arkay. Wuxuu ii sheegaya Makxuul lahaa meellaba kagama qoro. Kolkaan waraaqdii dhowray xadathanii abaanun can Anasin wa abaanun can fulaanin un baan ku arkay buri, meeluuna Makxuulba kaga qoray. De fataragtuhu waan tegay oo waqumtu waan kacay buri, isagoo maqan baan ana iskaga sii kacay buri. Meesha muxuu ka sugay ile waxaan jirin iyuu u yeedhinayay. Qaala wuxuu yihi wasamictu waxaan maqlay Alxasana bna Caliy bn Alxulwaan, wasamictu waxaan maqlay Alxasana bna Caliyin Alxulwaaniy, waa ragga waaweyne imaamku wax ka qaadee, yaquulu isagoo le ra'aytu waxaan arkay fii kitaabi Cafaan. Hadda iska dhowr arrintan waxoogaa xagga icraabkeeda. Waxaan maqlay buu leeyahay imaamku Alxasana bna Caliy, Alxasana bna Caliyin Alxulwaaniya oo yaquulu leh ra'aytu waxaan arkay fii kitaabi Cafaana, kitaabka Cafaan bnu Muslim weeye. Cafaanku ninka Cafaan bnu Muslim la yidhahda kitaabkiisa ayaan ku arkay buu yidhi xadiida Hishaamin, Hishaam xadiidkiisa. Ra'aytu fii kitaabi Cafaana, Cafaan kitaabkiisa waxaan ku arkay xadiida Hishaamin, Hishaam xadiidkiisa, Hishaamkaasi Abilmiqdaami ahaa. Wa huwa xadiidkaasina xadiidu Cumar bn Cabdilcaziiz wey. Xadiidka aan kitaabka Cafaan ku arkay ee xadiidu Hishaam loo yaqaanaay, wa huwa isagu xadiidu Cumara bni Cabdilcaziiz wey, waa xadiidka Cumar bni Cabdilcaziiz. Qaala Hishaamun, Hishaam wuxuu yidhi xadiidka ilan xadiidu Hishaam baa loo yaqaanay kitaabka Cafaan ku qoraae. Qaala Hishaamun, Hishaam baa wuxuu yidhi xadathanii rajulun, nin baa ii sheekeeyey, yuqaalu loo yidhaahda lahu isaga Yaxya bnu Fulaanin. Hishaam baa wuxuu leeyahay, Hishaam Abilmiqdaam, nin oo la yidhaahda Yaxya bnu Fulaan baa ii sheekeeyey can Muxamed bni Kacbin Alquradi, Moxamed ibnu Kacbin Alquradi buu iiga sheekeeyey. Halkaa markuu wadaba qaala wuxuu yidhi, waa Xasan bnu Cali Alxulwaani, qaala wuxuu yihi qultu waxaanu idhi licafaana, Cafaan baa waxaanu idhi inahum iyagu yaquuluuna waxay leeyihiin Hishaamun, Hishaam samicahu wuu maqlay min Moxamed ibni Kacbin buu ka maqlay. Waxaan idhi buu yidhi Cafaanow, ninkan la yidhaahda Hishaam ee hadda nin Yaxya bnu Fulaan la yidhaahdo Moxamed ibnu Kacab uu u dhaxeeyo, isagaaba Moxamed ibnu Kacab ka wariyey baan maqlay, waa maxay? Fa qaala wuxuu yidhi waa Cafaane, ina mabtuliya waa la tajribeeyey min qibali hada alxadiid, xadiidka jihadiisa baa ninkaa laga imtixaanay buui. Ninkaa Hishaam la yidhaahdo xadiidka jihadiisa laga imtixaanayo. Kaana wuxuu aha yaquulu mid ahaa xadathanii Yaxya, waagii hore xadathanii Yaxya can Muxamedin buu odhan jiray. Uma dacaa wuxuu sheegtay bacdu intaa dabadeed annahu isagu samicahu inuu ka maqlay min Muxamedin Alquradi. Waaba meeshay fitradu kasoo gaadhayo. Waagii hore wuxuu odhan jiray buu ihi xadathanii Yaxya can Muxamedin, kolkaa unbuu xadathanii Muxamedun yidhi oo Yaxyihiibuu dhexda ka tuuray oo Moxamed ibni Kacab Alquradi buu ka wariyey. Sidaasaa marka looga tegay wey. Wa bihi qaala xadathanii Muxamed ibn Cabdillahi, Muxamed bnu Cabdillaahi bni Qurzaada qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Cabdallaahi bna Cuthmaan bni Jabalata yaquulu isagoo le qultu licabdillaahi bni Mubaarak, Cabdullaahi bni Mubaarak baa waxaanu idhi buu yidhi, waa Cabdullaahi bni Cuthmaane, man haada rajulu, ninkani waa kee, alladii ninkaasoo rawayta canhu xaggiisa aad ka wariso xadiida Cabdallaahi, xadiida Cabdillaahi bni Camri, xadiidkii Cabdullaahi bnu Camar ee ahaa yowmulfitri, fitriga maalintiisu waa maalinta ciidde, yowmuljawaa-isi abaalmarinta maalinteedii wey. Xadiidka ayaad ka maqashay baan idhi buuri Cabdullaahi bnu Mubaaragow. Xadiidku waa kee? Waa xadiidka yowmulfitri yowmuljawaa-is. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan bnu Lxajaaj baan ka maqlay. Qaala Ibnulmubaarak baa wuxuu yidhi Sulaymaan bnu Lxajaaj ninka la yidhahda xadiidkaa ka maqlay ee undur fiiri maa wadacta waxaad dejisa fii yadika gacantaada minhu Sulaymaan bnu Xajaaj xaggiisa.
Anu ninkaan xadiidka ka qaatay waa Sulaymaan ibnu Xajaaj, waxaad ninkaa gacanta kaga dhigtase si fiican isaga fiiri oo hayso, waa nin fiican. Marka xadiidku waa xadiis dheer. Undur fiiri maa wadacta waxaad dejisa fii yadika gacantaada minhu Sulaymaan xaggiisa, wixii Sulaymaan ibnu Xajaaj aad ka qaadday xadiidkaa isagaa ka qaaday waa wax lagu kalsoon yahay, si fiican u hayso, saasaa looga jeeda. Qaala ibnu Quhzaada wuxuu yihi wasamictu waan maqlay Wahba bna Zamcata, ninkaa Wahba bnu Zamca la yidhaahdo oo yadkuru sheegaya can Sufyaana ibni Cabdilmalik, Sufyaan ibnu Cabdilmalik isagoo ka sheegaya yaa qaala wuxuu yidhi Wahabku, qaala Cabdullahi ibnu Mubaarak, qaala wuxuu yihi Sufyaan, qaala Cabdullahi Mubaarak. Wuxuu leeyahay Ibnu Quhzaadku waa ninkan soo noqnoqonaya, Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Quhzaada la yidhaahdaa. Waxaan maqlay samictu Wahba bna Zamcata, Wahba bnu Zamco oo yadkuru ka sheekaynaya can Sufyaana ibni Cabdilmalik. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi qaala Cabdullaahi wuxuu yihi, yacni ibnalmubaaraki buu u jeedaa, ra'aytu waxaan arkay Rawxa bna Qudayfin, ninkaa Rawxa bna Qudayf ah, saaxiba addamu qadru dirham, xadiidkaa u saaxibka ahaa. Waayo Rawxu bnu Qudayf wuxuu caan ku yahay saaxibu addamu qadru dirhami, ninka yidhi way xadiidka laga wariyey addamu dhiiggu qadru dirhami, dirham qadarkii wey. Dhiigga in la iska maydha ay tahay waajibkii waa inuu dirham leegyahay oo meel uu dirham gaari karo markuu dhiiggu intaa camimo markaa unbaa la iska maydhi. Xadiidkaa ninka wariyey wey, waana xadiis una waxba ka jirin, inkastoo aimada sida xanafiyadoo kale ay qaataanba. Marka ninkaas ka waran baan idhi buui xadiidkaa iskale ninkaasaan arkay buui. Cabdullahi Mubaarak baa wuxuu leeyahay ra'aytu waxaan arkay Rawxa bna Qudayfin, Rawxa bnu Qudayf ninka la yidhaahdo saaxiba addamu qadru dirhami, ninka xadiidka saaxibka ahaa. Wajalastu waan la fadhiistay ilayhi ninkaa Rawxu bnu Qudayfa majlisan, meel baan la fadhiistay buui haddaan Cabdullahi Mubaarak. Fajacaltu waxaan gudagalay astaxyi inaan ka xishoonayo min asxaabi asxaabtayda an yarownii inay arkaan jaalisan xaalanah mid fadhiya macahu maciisa kurha xadiisiyo xadiidkiisa naca la nacaya daraaddeed. Kolkaan la fadhiistay buuri waan iskabinhayo, waxaan islaha raggii muxadisiinta ayna kugu arkin ninkaasu hebel buu la fadhiya aan lagu dhihin, maxaa yeele waa naca axaadiistiisa la nacaya daraaddeed buuri. Anoo la fadhiya Rawxu bnu Qudayf haddii la arko maalinta dambe war Rawxbuba la fadhiyey baa lay odhan. Marka waan xishoonayo waan gabanayay. Wa bihi qaala wuxuu yihi xadathanii Ibnu Quhzaama ii sheekeeyey, qaala wuxuu yihi samictu Wahban baan maqlay yaquulu isagoo le Wahab can Sufyaana, Sufyaan isagoo ka warin can ibni Lmubaarak, Cabdullahi ibni Mubaarak. Qaala Cabdullaahi ibni Mubaarak wuxuu yidhi Baqiyatu, ninka Baqiye la yidhaahda saduuqu lisaani, nin run sheega weeye, walaakinahu yaakudu wuxuu ka qaataa caman aqbala ruux soo jeediya wa adbara ruux sii jeeda. Baqiya waa Baqiyatu bnulwaliid soo maaha? Baqiyatu bnulwaliid shaamigii weeye. Ruux soo socda iyo ruux sii socda wuxuu arkaba isagu hoos dhiganuna uu ka qaadan. Marka sida kale uu ficnaan la waa run sheega, saasuu ku dhintay. Marka kolkii dad la garanhayo la yaqaana uu ka qaada un kolkaa wax ka qaada, kolka kale iskaga taga. Cabdullahi Mubaarak saasuu yidhi Baqiyatu saduuqu lisaani waa nin run sheega, walaakin yaakudu wuu ka qaaday caman aqbala ruux soo jeediya wa adbara mid sii jeedaba, macnaha daciif iyo mid saxiix iyo daciifka uu ururin wey. Wa bihi qaala xadahanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadahanaa Jariir waa ibnu Cabdilxamiidkii can Mugiirata ayuu ka wariyey can Ishacbiyi wa Caamir bnu Sharaxbiilkii qaala wuxuu yihi xadathanii waxaa ii sheekeeyey Alxaaris Alacwar, waa ragga waaweyn ee la haysto, caalimna hadda wuu ahaa. Alxaaris Alacwaru baa ii sheekeeyey, Alhamdaaniyu ahaa hadda, wa kaana wuxuuna ahaa kadaaban beenaale. Shacbi baa intaa raaciyey xadathanii waxaa ii sheekeeyey Alxaaris Alacwar wa kaana wuxuu ahaa kadaaban beenaale. Isaga waxay aada ugu sii dilayaan shiica iyo rafd iyo waxbaa loo nisbeeyey, marka wax badan buu ururiyey. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Caamirin Cabdullaahi bnu Baraadin Alashcariyu qaala wuxuu yihi xadahanaa Abu Usaamata, Abu Usaama noo sheekeeyey, can Mufadalin buu nooga sheekeeyey, can Mugiirata qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Ashacbiy, Caamir bnu Shuraxbil waa taabici weyn, yaquulu Shacbi oolaan maqlay xadathanii waxaa ii sheekeeyey Alxaaris Alacwar, Xaaris Alacwar baa ii warramay, wahuwa Shacbina yashhadu wuxuu qiraya anahu isagu axadulkaadibiina beenaalayaasha midkood inuu yahay, inuu beenaalayaho dadka beenta sheega u yahay yuu qirayay. Wbihada sanadi lmutasili ila alimaami Muslimin qaala wuxuu yihi xadahanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadahanaa Jariir ibnu Cabdilxamiid kii weye can Mugiira can Ibraahima, waa Nakacigii Ibraahimka, qaala wuxuu yihi Calqamatu, qaala wuxuu yihi Ibraahim qaala Calqamatu wuxuu yihi waa abtigiye, qara'tu waxaan aqriyay alqur'aana, qur'aanka waxaan aqriyey buui fii sanatayni, laba sanaan ku aqriyay.
Calqama wuxuu yihi: qara'tu lqur'aana fii sanatayn, qur-aanka 2 sanaan ku aqriyay. Faqaala Alxaarisu, Xaarisulacwaro joogay baa wuxuu yidhi: alqur'aanu qur'aanku hayinun, wuu fudud yahay, alwaxyu waxyigaa ashaddu daran. Qur-aanku dhib malo, wuu fudud yahay, waxyigaa sii culus buuri. Wuxuu ka wadaa qur'aanka waa la wada yaqaanaaya, waxa sii daran waa waxyiga ay aalubeytku gaar leeyihin. Ilaan waxay qabaan qoladan shiicadii wax gaar aho oo waxyi oo aalubeytka gooni ku ah inuu jiro. Marka qur-aanka waa la wada xifdin karaa, waxa daran ee in la xifdiya ay adag tahay waa waxyiga wuy. Waxba kama jiro warkiisa. Marka wax gaar aho oo qur-aankaa ka gaar aho oo aalubeytka un lagu ogaa oo aalubeytka un la siiyo oo waxyi amiyaa jiri, waka meeshaasuu ka dhaadhacay. Waxa lagu diidan yahayna waa waxa. Wa bihi qaala wuxuu yihi: xadathanii Xajaaj bnu Shaaciri, waa ninkaan sheegayna Xajaaj bnu Yuusuf Athaqafi la odhan jiray. Qaala wuxuu yihi: xadathana Axmedu baa noo sheekeeyey, yacni ibna Yunusa. Qaala wuxuu yihi: xadathana Zaa'idatu can ilacmashi, waa Sulaymaanki, can Ibraahim Annakaci can Alxaarisa, Xaarisulacwar yaa qaala wuxuu yihi: taclamtu lqur'aana, qur'aanka waan bartay, fii 3 siniina, 3 sanaan ku bartay, walwaxya waxyigana fii sanatayni, 2 sanaan ku bartay. Aw qaala wuxuu yihi: taclamtu lwaxya, waxyiga, fii 3 siniina, 3 sanaan ku bartay, walqur'aana qur'aankana fii sanatayni baan ku bartay. Laba u kala dhigay, qur'aankiina inuu intaa ku bartay, waxyigoo ka gaaro iyaga una yaqaanaana inuu intaa ku bartay. Waxa lagu diidan yahay waa waxaa marka sir nabigu uu ogaa oo waxyi ahoo cilmulqeybka ahoo aalubeytka unu daalacsiiyey baa jiray leeyihi. Rasuulkayba meel kaga dhac ku tahay in yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka baa lagu yidhi, wixii lagugu soo dejiyey ummadda gaadhsii baa la yidhi, soo maa ee wuu gaadhsiiyey. Wa bihi qaala xadathanii Xajaaj bnu Shaaciri qaala wuxuu yihi: xadathanii Axmedu wahuwa ibnu Yunusa weeyaan. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Zaa'idatu baa noo sheekeeyey can Mansuurin iyo wlmugiirati, can Mansuurin iyo wlmugiirati wa can ilmugiirati, labadaasuu Zaa'ida ka warramay. Mansuurku waa ibnu Muctamir. Can Ibraahim Anakaci ayay iyaguna yay ka wariyeen ana Alxaarisa, Xaaris, utuhima, in la tuhmay, birafdi, rafdi iyo kadib baa lagu tuhmaysto warkiisa. Marka raafidi buu ahaa, lama qaadin. Hadda nin aada u cilmi badan buu ahaa baa leey. Wa bihi qaala xadahanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi: xadahanaa Jariirun, waa Jariirun ibn Cabdilxamiidkii, can Xamzata Zayaat ayuu ka sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi Xamze: samica Muratu, Mura wuxuu maqlay Alhamdaani, Murat Alhamdaani baa wuxuu ka maqlay min Alxaarisi, Xaaris buu shay-an ka maqlay, nin caabidu ahaa Murat Alhamdaaniga yaa Xaarisulacwarkaan hadda warkiisa haynabu shay ka maqlay. Faqaala lahu Mura, wuxuu ku yidhi Xaaris: uqcud fadhi bilbaabi, albaabka fadhiiso, halkan sii fadhi, waan kugu soo noqon. Qaala wuxuu yidhi waa Xamsatu Sayaade: fadakala wuu galay Muratu, Mure gurigiibuu galay, wa akhada sayfahu, seeftiibuu soo qaday. Kurka aad ka jirtid buu lahaa intuu halkaa kuu fadhiyo, kol hadduu waxaa xun diinta ka sheegay. Fadakala Muratu, Mura gurigiibuu galay, wa akhada sayfahu, seeftiisiibuu soo qaaday. Qaala wuxuu yidhi waa Xamsatu Sayaade: wa axasa, wuxuu dareemay oo kasay Alxaarisu, Xaaris, bishari, shar buu kasay meel iyo wuxuu ka dhowrayaba. Fadahaba, wuu tegey, muuna sugin isaguna dabuu sii cararay, ilan seefta sugi maayo kurka lagu jaray. Wa bihi qaala xadathana Cubaydullahi ibnu Saciidin qaala xadathana Cabduraxmaan, yacni ibna Mahdiyin, waa ninkii weynaa. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yihi: xadathana Xamaad bnu Zaydin baa noo sheekeeyey can ibni Cawnin wa Cabdullahi ibni Cawn alimaam. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cawn: qaala lanaa, wuxuu noo yidhi Ibraahim Nakaci, wuxuu noo yidhi buu yidhi: iyaakum, idinkiiyo waxaan idin kala digi, walmugiirata bna Saciidin, Mugiirata bnu Saciid, iyo wa Aba Cabdiraxiim, ninka Aba Cabdiraxiim la yidhaah, fa inahumaa labadoodu kadaabaani, laba beenaalo wey. Ibraahim Nakaci baa wuxuu yihi: labadaa nin, Mugiirat bnu Saciid iyo Aba Cabdiraxiim, labadaa nin iska jira. Marka ducafadu kamid ahaa labaduba, kan hore isaga waaba la dilay, kuufiyun dajaalun uxriqa binaari zamana Nakaci baa dab baa lagu gubay kolkuu beentii dayn waaye, rasuulka iftirihii ka dayn waaye baa la dilay. Wa bihi qaala xadathana Abu Kamilin Aljaxdariyu qaala wuxuu yihi: xadathana Xamaadun wahuwa ibnu Zaydin weye Xamaadku. Qaala wuxuu yihi: xadathana Caasimu wa Axwala. Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan ahayn na'tii kuwa u tagaan ahayn Aba Cabdiraxmaan Asulami, Aba Cabdiraxmaan Asulami oo ragga waaweynaan u tegi jiray buuri. Walxaal naxnu anagu khilmatun, dhalinyaro aan nahay, ayfaacun oo kuraya ah, kuray xooglaha weeye ayfaacun, annagoo dhalinyaro kuray xoogle ah yaan u tegi jiray Abu Cabdiraxmaan Asulami. Fa kaana wuxuu ahaa Abu Cabdiraxmaan yaquulu lanaa, mid noo dhaha: laa tujaalisuu, ha la fadhiisanina, alqusaasa, Kuwa qiseeye ee dadka wacdiye ee soo urursada, hayra Abilaxwasi, Abilaxwas keyrkii xaali, qolada qiseeye inay dadka wax u sheegaan oo jecel ee qusaasta ama wucaadda la yidhaahdo, qoladaa ha la fadhiisanin, wax idiin sheegi maayaan iyo cilmi ninka Abilaxwasa mooye. Waiyaakum idinkiiyo waxaan idin kala digi wa shaqiiqan, shaqiiqoo qoladaa kamida isaga kasii i fogaada. Shaqiiqa Dabi Alkuufi baa loola jiray, shaqiiq been unbuu ku qiseeyaa isagu. Qaala wuxuu ihi wa kaana shaqiiqun, waxaa u dheeraataa weliba khawaarijtu ahaa. Wa kaana shaqiiqun, shaqiiq wuxuu ahaadaa ee kaae yaraa mid oo arka oo ra'yeeya ra'yal khawaariji, khawaarijta ra'yigeeda. Walaysa mana a shaqiiqaasi biabi Waailin, shaqiiqii Abu Waail la odhan jiray ee siqada ah ma aha, ee waa shaqiiqa Dabi Alkuufi ninka la yidhaahda wey. Iska ilaaliya markaa ninka khawaarijta ra'yigooda yuu qabay. Wabihi qaala xadathana Abu Ghasana Maxamed bnu Camrin Araaziy qaala wuxuu yihi samictu Jariiran ibni Cabdilxamiidkii weeyaan maqlay yaquulu isagoo leh laqiitu waxaan la kulmay Jaabir bni Yaziid Aljucfi. Jaabir Aljucfi in fara badan baad ku arkay kutubta muxadisiinta isagoo ku jira oo waa daciif laleeyahy. Halkan muqadimada Muslim kaga dharag Jaabir ibnu Yaziid Aljucfi ninka la yidhaha xaalkiisa. Wuxuu yihi waxaan la kulmay, waa Jariir ibnu Cabdilxamiide, Jaabir ibni Yaziid Aljucfiy, falam aktub maana ka qorin canhu xaggiisa Jaabir Aljucfi waxba maana ka qorin. Maxaa yeelay kaana wuxuu ah yu'minu mid rumeeye birajcati, rijcadu rumaysnaa. Rijcadu marka gabadh la soo ceshanaya ma ahe, inuu Cali soo noqonayo rumaysnaa. Shiici buu ahaa. Celi baa meelahan daruuraha ku maqanoo daruurtu ku jira wuu soo noqon doonaa waxay qabaan baa jira. Hadda Imaam Nawawi baa ka hadlay, haddii la dhaho saasaad qabteenoo shiicada aaraadooday kamid way diidayaanoo way inkirayaan. Marka halkan daruuruhu jiraa, kolka awlaadda Celi hadday mucaarado la timaado oo dawladda ay ka hor timaado ma raacaynay odhan jireen qoladaa shiicadii, inuu Celi xakamka hore nagala hadlo raaca u dhaha mooyeen. Waa sida Imaam Nawawi sharxiisa uu ku sheegayo. Wabihi qaala xadathana Alxasan Alxulwaaniyu qaala wuxuu yihi xadathana Yaxya bnu Aadama qaala wuxuu yihi xadathana Micsarun qaala xadathana Miscarun qaala wuxuu yihi xadathana Jaabir bnu Yaziid. Jaabir bnu Yaziid baa noo sheekeeyey buui Miscar qabla an yuxditha intuuna soo darinin ma axdatha, intuuna xumaanin bay ahayd. Kolkuu annaga noo warramay Miscar baa wuxuu leeyahy qabla an yuxditha intuuna soo darinin ma axdatha, wuxuu soo dariye ee shiicanimadkiiyo waxaa intuuna la imanin iyo ahayd buri waagaan annaga wax ka wari. Wabihi qaala xadathanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadathana Alxumaydiy wa Cabdullahi bni Zubayrki qaala xadathana Sufyaan waa Ibnu Cuyayna. Kol haddaad xadathana Alxumaydiyu arag, Ibnu Cuyaynu ka wariya. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cuyayna waa Sufyaana kaana naasu dadku waxay ahaayeen yaxmiluuna kuwa ka xambaara can Jaabirin, Jaabir Iljucfi bay xadiidka ka qaadi jireen qabla an yudhira intuuna muujinin ma adhara, waxa uu muujiyey intuuna muujinin bay ka qaadi jireen. Falamaa adhara markuu muujiyey ma adhara wuxuu muujiyeyna ittahamahu way tuhmaysteen annaasu dadku fii xadiidi, xadiidkiisii way tuhmaysteenoo wa tarakahu way ka tageen bacdunaas, dadka barhkiina way iskaga tageen. Faqiila waxaa loo yidhi lahu lisufyaan ibni Cuyaynaa loo yidhi wamaa adhara muxuu muujiyey oo wuxuu muujiyey la yimid muxuu aabaa layidhi. Qaala wuxuu yihi aliimaana rumayn birajcati la rumeeyu la yidhi. Aliimaana birajcati inuu Cali xagga kore jiro uu soo noqonayo yuu rumaysnaa, taasuu marka la yimid wy. Wabihi qaala xadathana Xasan Alxulwaaniyu qaala xadathana Abu Yaxya Alximaaniyu qaala wuxuu yidhi xadahanaa Qabiisatu bnu Cuqbatadii weeyaan iyo wa akuuhu walaalkii, labadaasaa warramay annahumaa labadoodu samicaa inay maqleen Aljaraaxa bna Maliixin, Jaraax bnu Maliix oo yaquulu leh samictu waan maqlay Jaabiran, Jaabir baan maqlay, waa Jaabiruljucfi, yaquulu isagoo le cindii agtayda waxaa ah 70,000 xadiisin, 70,000 oo xadiid oo can Abi Jacfarin laga wariyey can inabiyi nabigana ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam kulluhaa dhammaanteed. Jaabiruljucfi baan sidaa ka maqlay buu yihi Aljaraax ibnu Maliix, 70,000 oo xadiid oo can Abi Jacfarin laga wariyey. Waa Maxamedulbaaqir Abi Jacfarkaasi. Weligood aimada aalubeytkay ku iftiroodaan ay wax kor saaraan. Can inabiyi kulluhaa sala allahu alayh wasalam, axaadiistaa oo dhanna waa wada marfuuc oo nabigaa laga wariyey buu yidhi. Wabihi qaala xadathanii Xajaaj bnu Shaaciri qaala wuxuu yihi xadathana Axmed bnu Yunusa qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Zuhayran yaquulu isagoo le Zuhayr qaala Jaabiru, Jaabir baa wuxuu yihi, aw samictu Jaabiran ama Jaabir baan maqlay yaquulu isagoo le Jaabir ina cindii agtayda waxaa la 50,000 xadiidin, 50,000 oo xadiid baa agtayda, maa xadadtu ma sheegin minhaa axaadiisa bishayin hal shayna kama xadiideen. 50,000 oo xadiis baan hayaa bui Jaabir ljucfi.
Hal xadiidna kama warramo. Qaala wuxuu yidhi waa Zuhayre, uma xadatha yawman, maalin buu ka sheekeeyey bixadiidin, maalin buu xadiid sheegayo. Faqaala wuxuu yihi haadaa xadiidkani min alkhamsiina alfan, 50,000 ee xadiid buu ka mid yahay. Halkaa xadiid iga qabta buu yihi, 50,000 buu ku jiraa. Wa bihi qaala xadathanii Ibraahim bnu Khaalidin Alyashkuriyu qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abalwaliid yaquulu isagoo le samictu waxaan maqlay, Abulwaliidkaasi waa Hishaamkii ninkii weynaa, Hishaam ibnu Cabdilmalik soo maaha. Samictu waxaan maqlay Salaama bna Abi Mudiicin yaquulu isagoo le Salaam samictu waxaan maqlay Jaabiran Aljucfiy, Jaabiruljucfi baan maqlay oo yaquulu leh cindii agtayda 50,000 xadiidin, 50,000 oo xadiid baan hayaa oo can inabiyi laga wariyey sala allahu alayhi wasalam. Wa bihi qaala xadathanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadathana Alxumaydiyu qaala xadahanaa Sufyaan waa Ibnu Cuyeyne qaala wuxuu yihi samictu rajulan, nin baan maqlay, Ibnu Cuyeyne ala nin baan maqlay oo sa'ala weydiiyey Jaabiran, Jaabiruljucfi baa nin baa wuxuu weydiiyey can qowlihi caza wajal, hadalkuu Ilaahay yidhi falan abraxa alarda, ardada ka zuuli maayo, xataa yaadana lii abi, aabbahay intuu iga idmo, aw yaxkum allaahu lii, Ilaahay uu xukumo, wahuwa khayru lxaakimiina. Aayaddaa macnaheeda ii sheeg buu nini Jaabiruljucfi ku yidhi. Aayadduna waa aayaddii ilmo Nabi Yacquub kusoo degtay, wiilkii u weynaa markii kii yaraa laga xidhay isagoo Nebi Yuusuf uu sii maqnaa, yaa wiilkii u weynaabaa yidhi anuu halkan ka tegi maayo, kacaya intiina kala taga. Bal aayaddaa macnaheeda ii sheeg buu nini ku yidhi Jaabiruljucfi oo raafidi ah. Faqaala Jaabirun, Jaabir baa yidhi lam yaji muuna imanin ta'wiilu haadihi aayatan fasirkeeda, aayadda weli fasirkeeda muuna imanina, macno weyn baa ku duugan buu ku yidhi. Ma arki. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yihi Ibnu Cuyeyne wakadaba, been buu sheegay, horeyba aayadda macnaheeda waa la ogyaho waa la yaqaanaabu. Faqulnaa lisufyaana, Sufyaan waxaanu nidhi wamaa araada, muxuu ula jeedaa bi haada, Jaabiruljucfi muxuu ula jeedaa bi haada warkan uu leeyahay aayadda fasirkeedu ma iman. Faqaala wuxuu yihi waa Sufyaane ina raafidata, raafidada taquulu waxay leedahay ina Caliyan, Cali baa fi saxaabi daruuraha ku sugan, deedna falaa nakhruju ma baxayno maca man kharaja, dadka baxay micii oo min waladihi caruurtiisa, dadka caruurtiisa ee baxay ee dawladda mucaaradayo ka hor yimaada annagu raaci mayno, la dagaalami mayno haddaan raafidada nahay, xataa yunaadiya intuu Cali, xataa yunaadiya intuu dhawaaqo munaadin mid dhawaaqa fi min asamaai, samada xaggeeda. Waa Celi, yuriidu wuxuu ujeedaa Caliyan, Cali intuu ka dhawaaqo, yuriidu wuxuu ujeedaa Caliyan annahu isagu yahay yunaadii ku dhawaaqaya ukhrujuu baxa maca fulaanin, hebel miciye. Cali baa xagga samada ka dhihi doona ninkaa hebela la baxa, intaasaan sugaynaa. Yaquulu Jaabirun, Jaabir wuxuu leeyahay buuri Sufyaan bnu Cuyeyna fadaa midkaasa ta'wiilu hadihi alaaya, aayadda ta'wiilkeedu waa sidaas u jeeda. Wakadaba been buu sheegay. Kaanad aayaddu way ahayd fii ikhwati Yuusufa calayhi salaam, nebi yacnaha Nebi Yuusuf caruurtii walaalihii ay aayadda ku sugnay. Wabihi qaala xadahanaa Salamatu qaala xadathana Alxumaydiyu qaala xadahanaa Sufyaan waa Ibnu Cuyeyne qaala wuxuu yihi samictu Jaabiran baan maqlay yuxadisu isagoo ka sheekaynayo ka xadiidayn binaxwin wax u dhow min 30,000 xadiidin, 30,000 oo xadiid wax u dhow Jaabiruljucfi oo ka warrama ayaan maqlay. Ma astaxilu ma xalaashanayo buui waa Sufyaan bnu Cuyeyne, ma astaxilu ma banaysanayo an adkura inaan sheego minhaa 30,000 shay-an shay inaan ka sheego, wa ana lii inuu ii sugnaado kada wa kada, intaasoo xoolaa intii la isiiyo hal xadiidoo 30,000 kamida inaan sheego. 30,000 iyo wax ka daran baa lagu farqiyay adduunka. Marka 70,000 iyo wuxuu sheegayay ee uu Sufyaan bnu Cuyeyne lahaa hal xadiid oo kamid ah haddii intaasoo xoola alla isiiyo sheegi maayo, yaa adduunka lagu firdhiya. Hadda arbaa nin kastoo hadla rasuulku saasuu yidhi buu ku odhanayaa. Musiibada taagan, nin kastoo hadla rasuulku saasuu yidhi buu yuu kule. Waa kuwa hadda la taagan meel walba rasuulkaa yidhi. Mucaawiya isagoo ka hadlay yamuutu yawma yamuutu kaafiran bu rasuulku yamuutu yawma yamuutu kaafiran bay meel walba la taagay. Waa wax iska baatil ah oo dadka wadaaciinta iyagu ay dejisteen oo jeebkooda ay ka ururiyeen. Ha laga digtoonaado marka. Waa tahay. Qaala Muslimun, Imaamu Muslim wuxuu ihi wasamictu waxaan maqlay Abaa Khasaana Moxamed bna Camrin Araaziya qaala wuxuu yihi sa'altu Jariir bni Cabdilxamiid baan maqlay, Jariir bni Cabdilxamiid oo faqaala wuxuu yidhi Alxaaris bnu Xasiirata ka waran. Jariir sa'altu waxaan su-aalay Jariir bni Cabdilxamiid, yaa sidaa leh? Abaa Khasaan baa wuxuu yihi sa'altu waxaan su-aalay Jariir bni Cabdilxamiid oo faqultu waxaan idhi Alxaaris bnu Xasiirata ka waran. Alxaaris bnu Xasiirata laqiitahu ma la kulantay? Saasaan weydiiyey. Qaala wuxuu ihi nacam, waan la kulmay ninkaas. Jariir baa odhan shaykhun oday weeye, dhaweylu sukuuti aamuskiisuu dheer yahay, Yusiru wuxuuse daa'imaa calaa amrin cadiimin, arrin weyn buu daa'imsan yahay. Ninkaa ma arki, waa oday dheer oo in badan aamusan bu, oday aamusa, aamuskiisuu dheer yahay, laakiin wax khayr lama aamusna, wax kaluu la aamusan yahay ogow. Yusiru calaa amrin cadiimin, arrin weyn baa ku duugan oo uu la aamusan yahay. Wa bihi qaala xadathanii Axmed bnu Ibraahim adawraqiyu qaala wuxuu yihi xadathanii Cabduraxmaan bni Mahdiyin can Xamaad bni Zaydin buu ka wariyey qaala wuxuu yihi dakara Ayub, Ayub Asaktiyaani weeye, wuxuu sheegay rajulan, nin buu sheegay, yowman maalin, maalin buu nin sheegay Ayub Asaktiyaani, nin caabid oo mujaab dacwo u ahaa. Faqaala Ayuub wuxuu yidhi lam yakun maa ninkaa hebel bimustaqiimi lisaani, nin carab toosan ma, nin carab toosan oo run ku hadla ma. Ninkaa horta saasuu kaga baxay, yacni been buu sheegaa, hadal toosan kuma hadla un weye, wuu qurxin. Wadakara aakhara, mid kalena wuu sheegay Ayuub. Faqaala wuxuu yihi huwa kaasi yaziidu wuu kordhiyaa fi raqmi, xarxarabkuu kordhiyaa, yaa wax xardhay buui oo waxaa jirin qurqurxiyey. Kaa kalena saasuu yidhi. Midna wuxuu yidhi lam yakun maa bimustaqiimi lisaani, mid carab toosan ma. Mid kaloo uu sheegayna wuxuu yihi huwa isagu yaziidu wuu ziyaadin fi raqmi, xarabka iyo wax la qurxiyo la xardhu kordhiyaabu, isagaa soo kororsanoo xardhan. Wabihi qaala xadathanii Xajaaj bnu Shaaciri qaala wuxuu yihi xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin qaala wuxuu yihi qaala Ayubu, wuxuu yihi Ayub Asaktiyaani ina lii waxaa ii sugan jaaran, deris baan leehay. Uma dakara wuu sheegay Ayuub min fadlihi, deriskaa fadligiisa, nin wanaagsan oo caabid ah oo noocaasan deris la-ayo. Walow shahida hadduu ka marakaco cindii agtayda calaa tamratayni, laba haloo timida hadduu ku marakacana, maa ra'aytu ma arka shahaadata oo markhaatigiisa jaa-izatan mid banaana. Ninkaa uu ammaanaya uu lahaa waa nin wanaagsan oo noocaa oo caabida, laba hal oo timira hadduu ka marakaco inay bannaan tahay uma arka wuli oo warkiisa la qaado. Ee nin laba haloo timira ka marakici waayo miyaa xadiid warkiisa loo dhegaysan wey? Wa bihi qaala xadathanii Maxamed bnu Raaficin waxajaaj bnu Shaaciri qaala waxay yidhaahdeen xadahanaa Cabdurazaq waa Ibnu Hamaamki qaala wuxuu yihi qaala Macmar bnu Raashidin wuxuu yihi maa ra'aytu maana arag Ayuuba, Ayuub Asaktiyaani weeye, iktaaba isagoo xantay axadan ruux qadu weligay Ayuub Sakhtiyaani oo ruux xaman maana arag ilaa Cabdalkariimi mooyeen. Yacni wuxuu u jeedaa Abaa Umaya, Cabdilkariim Abaa Umaya ninkaa la odhan jiray. Fa inahu isagu waa Ayuube dakarahu Cabdalkariim buu sheegayoo faqaala wuxuu yihi raximah llahu, Allah ha u naxariiste, kaana wuxuu ahaa hayra hiqatin, nin aan lagu kalsoonay. Cabdilkariim soo maa hiqa muuna ahayn buui, maxaa yeelay laqad sa'alanii anuu iweydiiyey buui oo Ayuub ah can xadiidin, xadiid buu iweydiiyey oo licikramata, Cikrama usugnaa, xadiiduu Cikrama leeyahay baan anu u sheegay buuri. Waa Ayuub Asaktiyaani, anigaa xadiidkii Cikrama u sheegay. Uma qaala wuxuu yidhi un maalintii dambe samictu Cikramata, Cikramaan maqlay buui. Xadiidkaan anu u sheegay ee Cikrama aan uga wariyey unbuu intuu xaggaa ka wareegay buu samictu Cikramata yiri oo isagii Cikrama inuu ka maqlay ka dhigay. Marka warkiisa wax kasoo qaad male wy. Wabihi qaala xadathani Lfadl bnu Sahlin qaala wuxuu yihi xadathana Cafaan bnu Muslimin qaala xadathana Hamaamun qaala Hamaam wuxuu yihi qadima calaynaa waxaa noo soo galay Abu Daawuud Alacma, nin la yidhahda Abu Daawuud Alacma. Fajacala wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay xadathana Albaraau, Baraa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi waxadahanaa Zayd bnu Arqama noo sheekeeyey. Saxaabadiibuu wax ka warinayaa waa Abu Daawuud Alacma. Kolla wuxuu odhan Bara bnu Caazib baa noo sheekeeyey, kolla wuxuu odhan Zayd bnu Arqam. Wuxuu yihi Hamaam fadakarnaa waanu sheegnay dalika arrinkaa liqataadata, Qataadtaan ku nidhi, waa Qataada Ibnu Dicaamata oo saaxiibu Anas wey. War nin khatar aho adu Anas unbaad ag fadhidaaye, saxaabadii oo dhan kolba nin wax ka warinayaa kanaanu nidhi. Faqaala wuxuu yihi kadaba been buu sheegay, so Abu Daawuud Alacmaa ma ah, kadaba been buu sheegay, maa samica muuna ka maqlin minhum saxaabada xaggooda waxba kamuuna maqlin raggaa uu sheegay. Inamaa kaana wuxuu ahaa daalika kaasi waa Abu Daawuudkaasi saa'ilan mid tuugsadu ahaa oo dadka unbuu wax weydiisan jiray, yatakafafu nnaasa dadka gacmaha hoos dhigta zamana daacuniljaarif, taniyo waagi daacuunkii jaarifka dadka unbuu tuugsan jiray, weligiiba xadiis isagoo sheegi lama arag buui, annagaa ogeyn buui. Waagi gacnaha anagu wax baran jiray axaadiista la werin jiray isagu un tuugsan jiray, weligiina taniyo waaga xadiis isagoo werin maanaan arag. Waa tahay. Wabihi qaala xadathanii Xasan bnu Caliyin Alxulwaaniyu qaala wuxuu yihi xadahanaa waxaa noo sheekeeyey Yaziid bnu Haaruuna qaala wuxuu yihi akhbaranaa Hamaamun baa noo warramay qaala wuxuu yihi dakhala Abu Daawuud Alacma, Abu Daawuud baa usoo galay calaa Qataadata. Falamaa qaama markuu galay taabicigii Qataadka usoo galay Abu Daawuudkan hadda sheegay, falamaa qaama markuu kacay acmihii qaaluu waxay u yidhaahdeen xertii Qataade way isu marini Ina haadaa ninkani yazcumu wuxuu sheeganayaa annahu isagu laqiya inuu la kulmay 18 badriyan, 18 nin oo asxaabu Beder ah. Ninkan hadda sii kacaya 18 asxaabu Beder uu la kulmay buu leeyahay buuri Qataada, adiguna Anas unbaad hadda sheegtaa. Fa qaala wuxuu yihi Qataadatu: haadaakani kaana wuxuu ahaa saa'ilan mid tuugsada qabla aljaarifi, daacuunkii Jaarif hortiisu tuugsan jiray, laa yacridu muuna u banbixi jiray fii shayin shay oo min haadaa waxaan kamida cilmulxadiidka, walaa yatakalamu fiihi muunana ka hadli jirin, ebedkiisa oo ka hadli lama ah. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa xadatanaa muuna noo sheekayna Alxasanu, waa Xasanulbasri oo min kibaari taabiciin ah, muuna noo sheegin buu yidhi haddaan Qataata ahay can badriyin, xadiid bedri muuna nooga sheegin mushaafahatan, xadiisba mushaafaho uu yidhi Xasanulbasri nin bedri ah xadiidka ay warramay ma jire, wadaadkan indhoolaha weligiiba xadiid aan lagu arag maxaad ka sheegi buu le. Walaa xadatanaa muuna noo sheekaynay Saciid bnu Lmusayib can badriyin, bedri muuna nooga sheekaynay mushaafahatan, xadiid mushaafaho uu la kulmo xadatanaa uu yidhi, ila can Sacd bni Maliki, Sacd ibni Abi Waqaas mooye nin kale isaguna muuna ka warin. Marka waxba kama jire, iska daaweeye ninkaa warkiisa Saciid ibnu Musayib iyo Xasanulbasri iyo yaaban wax bedriyiina mushaafaha wax uga qaadina, wadaad kala sheegi waa maxay buu leh. Allah subxaana wa tacaala.